Soo jeedinaa Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur Siyaad iyo muasasadiisa oo halkan gogosha noogu fidiyey. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Intaas kadib, Madaxweyne Waara suu sheego waa sax. Waxaan aaminsanahay dadka halkan joogo oo saraha ugu dheerdheer magaalada ay leeyihiin iyo guryaha ugu qurux badan inayna ku lahayn dagaaladan ka nimid. Waxaan umaleynahay hal qof oo guri kule inteenan ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahay in meelahan ka nimid owayaashiina ka yimaadeen ama dadkeena qaar ay degan yihiin in dib loogu noqdo, in cadowga aan isku xoreyno ee Al-Shabaab degaanadeena dib xoreyn lagu sameeyo. Intaasoo kale Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali wuxuu sheegay waa run. Annaga waxaan aaminsannahay in xukuumadda hadda dhacdan aan sugaynin xilkana laga wareego. Mar kasta waxaan leenahay doorashada waa inay ku dhacdo wakhtigeeda, aana maalin lagu darsan. Cod dheer iyo cod gaaban aan ku leenahay, doorashada waa muhiim wakhtigeeda inay ku gaarto. Anaga xildhibaanaan soo ahay markuu ahay madaxweyne baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad iyo kan haddaba, waan jecleen inaan ku darsano. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu diiday, wuxuu qabtay doorasho. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogolaanin, wuxuu qabtay doorasho. Madaxweynehina waxaan ka sugaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashada waqtigeeda lagu qabto iyadoo hal maalin aan lagu darin. Waa dhici kartaa in si farsamo ah ama technical waqti dhowr bilood lagu daro, laakiin doorasho waqtigeeda inay ku dhacdo. Intaas waxaan u leeyahay, hal xildhibaanaa shira waa aragteen, anna xildhibaanaa ka mid ahay. Waxay isu sheegayeen inay waqti ku darsadaan. Waxaan leeyahay xildhibaanna xildhibaanaan ahay, rayaad ku jirtiin, rayada ka kaca. Aniga waa jeclahay inaan 4 sano iyo 8 sano kale iska joogo, laakiin waxaan jeclahay waddo sharci inaan ku imaado. Dad badanaa sugaya kursigayga, hadday soo helaanna waan la shaqey doonaa, haddaan kusoo noqdana inaan joogaan rabaa, laakiin muddo aan isaga darsanaa ma dhacayso, mana dhici doonto biidni illahi kariim. In warka ma rabo inaan ku fogaado. Waxaan leeyahay beeshaan ha isku tashadaan, in degaanadan dib aa ugu noqono, cadowga aan isku xorayno, horena aan u sii soconno. Waa farxad iyo reynreyn intaana isku timaado. Waxaan leeyahay kulummada ha bataan, meeshaana go'aan masiir inuu kusoo baxa la rabaa oo beeshu dhaxalgal u noqdo. Qurba joogtan waa mahadsiyin, waan jeclaan lahaa inay kasoo qayb galaan, laakiin duruufo cudurka COVID-19 dartiisay u baaqdeen. Marka shirkan wuu soco doonaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulays.